الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Waxaynu ka soo hadlaynay walaalayaal khudbadii hore gurmadka loo sameynayo dadka baahan, hadday tahay sida mushkiladda iyo sida loo maamulayo biyaha iyo baad wixii la hayo dadka la siinayo. Walyowm fii fadli qadaa'i xawaa'ij innaas, si caama weeye khudbaddanina, dadka duruufahooda la daboolo ama baahidooda guud ahaanba. Bani aadamku waa daciif oo mar walba baahidaa iskaga badan, mar walba inta ladan waxaa ka badan inta baahan. Marka islaamkeennu halka uu ka taagan yahay kaalintaasoo la buuxiyo iyo muslim qofka muslimkaa waxa laga doonayo, casharkani kaasuu ku saabsan yahay, si aynu aragno qofka mu'minka ah inuu yahay qof la maalayo macaan oo aanu ahayn qof mushkiladaysan oo laga firdhanayo, si aynu ogaano inaanad u noolayn naftaada keligeed, laakiin aad u nooshahay bulshada iyo xataa dadka caalamka ku nool. Mowduucan aynu ka warramaynaa muslimka oo qura ma khuseeyo, laakiin dadka baahidooda la daboolayo ee muraadkooda loo quminayo gaaliya islaamba uu noqon karaa. Gaalada marka loo ixsaan sameeyo waxaa dhacaysa in qofka qalbigiisa la qabto, lasoo islaamiyo, lianna alxura yustacbadu bilixsaan. Qofka bani aadamkaa waxaa lagu soo jiheeyaa samafalka. In dadka muraadkooda loo qubiyo, muraadku waa muraad mashruucahum. Qofka bani aadamkii wixii uu baahan yahay nooc kastaba ahaadee sharcigu ogolyay, lifaaqaasuma la raacinaya. Wax kastoo qofka bani aadamkii uu baahan yahay, arrin buu noqon karaa, adduun buu noqon karaa, aqoon buu noqon karaa, awood lagu taageeraa buu noqon karaa, ishaare waxau noqon karaa, istishaare iyo talo la siiyo. Dhinac walba qofku wuxuu u baahan yahay, gurmad buu noqon karaa, in la saacido wixii uu sharcigu saamaxayo. Taas waa wasiyatu rabbi alcaalamiin. 10 qodob baynu ka xusi doonaa dardaaran Ilaahay uu ina siiye weeye. Ilaahay ummadda mu'miniinta u yeedho, wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayr. Dadka alla yaqaanka a shahaadanayo, Ilaahay rumeeya oo u rukuuca, u sujuuda, oo wixii khayr oo dhan wixii khayr ah falas oo fuliya si aa u liibaantaa. Marka culimaadu tafsiir waxay qaar ka midii leeyihiin wafcalu lkhayra waxay sheegaysaa xidhiidhkii addoommaha dhexdooda iyo samafalkii iyo qadaa'u lxawaa'ij. Ilaahay xidhiidhkiisana wanaajiyo, caabuda, dadka la nooshihiinna u samafala adduunyada. Midda labaad waa sabiilu lxasanaat, xasanaad inaynu helno oo akownka khayr aynu ka buuxinno oo Ilaahay uu inoo miisaamo aakhire ayaynu u baahannaha. Meelaha laga kasbadee laga baadi doono waxaa ka mida dadka oo loo muraad qumiyo. Mar walbana waxa la socdo lagu lifaaqaya xasba alistitaaca, qofku intuu karayo. Haddaad tidhaahdo khayr baa lagu sheego waxaanad karaynin aad isa saarto, dee waad kufaysaa. Fattaquu llaha ma stadactu. Qofka bani aadamkaa mar walba waxaa laga doonayaa sunno iyo faralba waa wuxuu karayo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wax kastoo samaysaan oo khayra haba yaraado, Ilahay agtiisa idinka heli isagoo waaweyn. Waxyaabaha la gudbinaya waxaa ka mida ergadii, man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Waxtarka waxaa ka mida ergo, aad cidu ergo gasho, hebel waxaa ha loo fuliyo. Ninbaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu arkay inuu wax u baahan yahay, asxaabtiibuu doonay inay doorkooda qaataan. Wuxuu ihi: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Xadiidku waa sugan. Idinku doorkiina qaatoo dee ninkani waxaasuu u baahan yahay iiga ergeeyo, rasuul Allah u fuli dhaha si aa ajri u heshaan, anigu go'aankan doono aan gaadhay, kaalintiina qaata. Saasuu ku rabeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayadduna waxay leedahay qofka ergo wanaagsan galaa Ilaahay nasiibkiisu iyo dheeftiisu siin doonaa. Waa mas-uuliya amaama Allah inaad dadka wax tartiyo in kale Ilaahay baa ku weydiin doonaa. Marka waa inaad su-aasha dee waxaad kaga jawaabto sii haysaa, Ilahay waxaad ugu jawaabi lahayd subxaanahu wa tacaala.
Ma naqaano inagu qofka muslimkaana dhaqankiisa maaha inuu idhaahdo aniga waxba igama gelin, maxaa dadka iga khuseeya, taydii baa iga badatay, hawshaydu waa sidan, uma jeeda, iga daaya. Ku socon maysida Ilaahay wuu ku weydiinayaa wixii aad kari karaysay dadka ma u fulisay mise umaad fulin. Waxaa ku sugan xadiid saxiixa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku markuu Ilaahay hortaagan yahay qiyaamaha, Ilaahay baa wuxuu leeyay: ina bani Aadamow, ina Aadamow, waan bukoodoo imaad soo booqan, waan gaajoodayoo waxba imaad siin, waan haraadayoo sharaab iyo cabbitaan imaad siinin. Qofkii wuu yaabayaa, wuxuu leeyay: oo Ilaah saan wax kuu siiyaa, wa anta rabbulcaalamiin, adiga cid walba iska lahaa, ma baahdaad haydba, sideed u bukootay, sideed u haraaday, sideed u gaajootay? Ilahay baa u fasiraya. Xadiidku waa kala saafsaafan yahay. Markaasaa wuxu uhi: miyaanaad ogeyn addoonkaygii hebel ama heblaaye inuu bukoodo aanad soo booqan? Haddaad soo booqan lahayd kaydka maantaad heli lahayd. Wuu gaajooday addoonkaygii hebel, cunuu ku weydiistay, waxba maad siin, haddaad siin lahayd agtaydaad ka heli lahayd. Addoonkaygii hebel wuu haraaday, sharaab iyo cabbitaan maad siinin, haddaad siin lahayd maanta kaydka agtaydaad ka heli lahayd. Fursad ku dhaaftay weeye taas, waa mas-uuliya. Qodobka afraad, istifaau llahi tacaala liladiina yaqduuna xawaa'ij annaas. Ilaahay baa doortay dadka danahooda u taagan inay u fuliyaan ummadda oo ay u xaajo qumiyaan. Xadiid Dabaraani warinayo saxiixa ayaa rasuulku waxau uhi: ina annaasan ikhtasahum allahu binnafci, ikhtasahum allahu binnicami limanaafici alcibaad yuqiruhum fiiha maa badaluuha, faidaa manacuuha nazacahu minha faxawalaha ilaa gayrihim. Dadka qaarkood Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay nicmo iyo badhaadho iyo barwaaqo oo dheeraad bay dadka ka leeyihin. Waxaa dadku had iyo jeer ay isdheer yihiin. Markaa haddii ay waxaana loogu talagalay inay dadka wax ku taraan limanaafic alcibaad, hadday kaalintaa qaataan ay dadka wax ku taraan, Ilaahay waxaa ugu deeqay wuu u daayaa, haddii kalena wuu ka wareejiyaa, dad kale u wareejiyaa oo wax ka bixinaya. Marka adigaaba ama isu hayo nicmadii inaad haysato dabarto ama sii dayso. Arrinta shanaad waa masracatun lilaakhira, inaad dadka danahooda daboosho intaad kari karayso, sharcigu kuu saamaxayo, waa beerad sii beeranayso aakhira ah. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk. Waxaad haysato wax ku raadi, waxaad haysata adduunyada waxa aakhira ku raadiyo, kayd ka sii dhigo. Markaa qofna wuu iska dul fadhiyaa uun ilaa inta laga wareejinayo ama uu ka dhimanayo ama laga dhaxlayo, qofna dee wuu ka faaidaynayaa fursadda. Markaa fursadda ka faa'iday baa lagu leeya oo lagu tilmaamaya intaan jaanis ku dhaafin. Qodobka lixaad waa allahu yuxibu aladiina yaqduuna xawaa'ij annaas. Ilaahay baa inagu jeclaanaya inaad keligaa uun iska cibaadaysan, keligii haanla unaanad iska noqon, iska shaqaysta, ummadda aad danahooda ka qayb gasho in la xalliyo. Waxa weeye wax Ilaahay kugu jeclaanayo, inuu Ilaahayna jeclaadaana waa waxaynu u rooraynaba. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiid xasana oo Dabaraani warinaya min xadiid Ibni Cumar: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadkan wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtar badan. Waxaa laga fahmayaa kaasi waa manduuqiya mafhuumka xadiidka. Dadka Ilaahay wuxuu ugu neceb yahay ka ummadda ugu dhib badan, qofka ummad shariirka ah dhibiilu ka duulayaana marka la arka laga baydhayo ayaa Ilaahay ugu neceb yahay wey dadka. Marka waxa si Ilaahay kuu jeclaada ka qaybgal inaad muraad qumiye noqoto. Wakadalik waa sabiilu maxabati annaas, waa almaxaba bayna annaas. Dadka muslimiintu inay isjeclaadaanna waxaa ka qayba inay wax istarayaan oo istabantaabinayaan oo istaakulaynayaan. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ila aakhir alxadiid ka mathali jasad alwaaxid. Dadka mu'miniintaa marka la eego isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda waxay ka dhigayn jidh keliya. Dee jidhkaaga qofku waxa la korkiisa biyo kama hagrado, markaa qofka walaalkaaga waxba kama hagranaysid, maadaamuu dee waaxahaagii qayb ka mid ayay kol haddii iimaanku idin walaalay. Qodobka sideedaad, wahiya wasaa'ilu waxdati lmujtamac. Bulshadeenna waxyaabaha midaynaya waa markay wax isku taraan. Qofku wuxuu ku leeyahy markuu waxba kaa waayo, markuu duruufaysanya, markuu bukoodo, markuu hilimaad u baahan yahy, markuu waxba kaa waayo, ma aakhiru abuurka iga celinaya, hay dhaaf, hay daayo. Haddii la idhaa uu dhintee muxuu nagu tarayay buu leeyahy, marka horeba waxba kumaanaan haynin. Idan markaa bulshadu Waxa ay isugu xidhmi karaan, ay isku jeclaan karaan, ay ku midoobi karaan halkay gaal arsaaqad weydiisan lahaa inay iyagu isku tashanayaan oo istaakulaynayaan oo heblaaya abaal ba igu leedahay, hebel abaal buu igu leeyahay, anigoon abaalkii gudin miyaan dhiman doonaa? Saasuu qof waliba u fikiraya. Waana kan uu nebigu arrintuu tilmaamaya waa xadiidkii saxiixaynka markii uu lahaa almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan. Waa dad sida dhismahoo kale isu adkaynaya mu'miniintu. Waa taa Ilaahay uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Shicaarka iyo qaacidada ay muslimiintu ku wada soconayaan waa aayaddaa suuratulmaayida ku sugan: isu kaashada samafalka iyo alla kacabsiga. Xadgudub iyo dembina dadka muslimiinta iskuma garabsadaan. Qodobka sagaalaad, hiya amaanu limuslimi yowma alqiyaama. Haddaad doonayso maalinta cabsidu ay weyn tahay inaad nabad hesho, waa maalinta qiyaamaha. Waxaad ka sii qayb gashaa adduunyada inta la joogo bulshada aada la nooshahay inaad wax tarto oo qof loo aayay aada noqoto, qof la eeday aanad noqonin oo laga cawdo. Xadiid saxiixa waxaa ku sugan inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, waman masha u dheeraa xadiidku qayb ka mid aba waxay ahayd waman mashaa fii xaajati akhiihi xataa ahbataha lahu ahbata allahu caza wajalla qadamahu cala siraat yowma tazallu fiihi alaqdaam. Qofka u socda walaalkii ama walaalihii muraadkooda inuu xalliyo oo uu u toogo qumiyo ilaa uu u dhammeeyo arrinkaa, Ilaahayna maalinta qiyaamaha sidaa uu arrinkaa wanaagsan dadka ugu sugu ugu hirgeliyey, cagihiisa wuxuu ku sugayaa jidka siraad ee laga siiban doona buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu fii dilli. Xadiidkaasina saxiixa Muslim buu ku sugan yahay. Qofka dayn ku yeelata inaad ama ka sugto ama wax ka dayso ama kaba dhaafto, waxay keenaysaa inuu Ilaahay qiyaamaha ku hadheeyo. Sidaasuu yihi rasuulunaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaynu sii raacin lahayn inaynu eegno bal salafuna saalix iyo dadkeennii wanaagsanaa siday iyaguna u dhaqmi jireen marka ay caawinayaan dadka walaalahooda. Tobaneeyo tusaale aynu ka soo qaadan doonaa oo nolosha marka had iyo jeer naska aada dhegaysato sida loo noolaanayo Qur-aan iyo xadiidba, waxaa mudan iyadana inaad dhegaysato taariikhda dadka wanaagsan iyo waxaa daliilku sheegaya sida loo dabiqay ama loogu dhaqmay, si ay tusaale kugu noqoto, aada una garato waxaan inaanu ahayn wax mustaxiil ahoo adage, adiga laftaadu aada fulin karto maadaama dariiqa hore loo maray. Waxaa hadlay Xakiim ibnu Xisaam, taabicigii la odhan jiray qiimaha badnaa, asxaabigaas radia allahu canhu. Waxa uhi: ma asbaxtu walaysa bibaabi saaxibu xaajatin ilaa calimtu annaha min almasaa'ib alatii as'alu allaha alajra calayha. Maalinka intuu waagu baryo aan waayo qof albaabkayga isa soo taago oo waxi weydiista, musiibaan u arkaa. Innaguna sidaa cagsigeeda musiibaynu u aragnaa. Baahi badan iyo bukaan badan waa laysku nacaabaynu. Isaguna wuxuu leeyahay, anigu waxaabaan jecelay in dadku igu soo ururaan. Markaan waayo cid waxi weydiisatada, aqoon iyo adduun iyo waxtarba, in wax ila hadlaba waayo, taasaa musiibo u arkaa buui. Liannahu meeshii uu ka shaqaysan lahaabaa ka xidhanta. Haddaad shaqo weydo dee waa musiibo. Marka meeshaan ka shaqaysan lahaabaa xidhmaysa buui. Marka waaba deeq Ilaahay buuhi dad wax ku weydiisto albaabkaysa soo taaga ama waxtar ku soo mooda inaad aragto kugu soo urura, taasaaba deeqa buui. In la waayana waa musiibo. Waxa uu leeyahay Cataa ibnu Abi Rabaax, taabicigii, waa caalimkii ama faqiihii Maka makiga ahaa, waxa uu isaguna yidhi: tafaqaduu ikhwaanakum bacda halaath. Walaalihiin iyo saaxiibadiinna iyo deegaankiinna iyo dadka wada shaqaysaan ama masaajidka ku wada tukataan, 3 maalmood haddii aa weydaan baadi doona. War ninkii hebel xaguu maray? Fain kaanuu mardaa facuuduuhum aw mashaakiila faacinuuhum aw kaanuu naasuu fadakiruuhum. Haddii ay markaa bukaan soo booqda, hadday mashquulsayn oo hawli qabsatay garab galo saacida, haddii ay ka dhaceen oo ay is-ilaaween oo cibaadadii ka xumaatayna soo baraarujiya, waar soo noqon dhaha, dariiqii waad seegtae. Dee innaguna mee waad waayeysaa, waa la aasun baa lagu leeyahy, ama misagaa muddaba waar hebelkii xagguu maray markaad weydiiso, dee sanad buu mootanaabaa lagu odhanaya. Marka dareen la-aan bay sheegaysaa dadka dhexdooda. Waxa uu leeyahay imaamka la odhan jiray Alxasan ibnu Sahal, nin baa maalin u yimidoo Xasan ibnu Sahalna wuxuu ahaa dadkii dowla Cabaasiya ka tirsanaa, laakiin deeqdu macruuf u ahaa fi lcarab. Waxa uu ihi nin baa maalin erge ugu yimo, markaasuu muraadkiisii u dhameeyey. Fa aqbala arajulu calayhi yashkuruh, ninkiibaa soo qaabilay oo aad mahadsan tahay, hawl fiican baad ii fulisay, uu mahadnaqay. Faqaala lahu: calaa maa tashkurunaa wanaxnu naraa ana liljaahi zakaatan kamaa ana lilmaali zakaa. Mid xikmada buu sheego siroo, maxaad iga mahadnaqi buuri, magaca iyo mudnaantu waxay leeyihiin seko, sida maalkuba seke u leeyahay. Marka qofku haddii kelmadiisu ay masmuuc tahay oo sumcaduu leeyahay, sumcaddanaa seke u baahan buuri. Markaa dee sekadii un baan ka bixiyey sumcaddayda, sida xooluhuba seke u leeyahay. Marka xili saaran buu ahaaye, waxba ha i mahadnaqin buu leeyahay. Macnaha siday nolosha u fahmeen baa muhiima inaynu kaga dayano. Waxa uu leeyahy isaguna Cubaydullaahi bnu Cabbaas, asxaabtii yaryarayd buu ka mid ahaa, nabigeena adeerkii weeye. Waxa uhi: ina afdala catiyati maa acطayta arajula qabla almas'ala, faida sa'alaka fainamaa tuctiihi hamana wajhi xiina badalahu ilayk. Deeqda ugu fiicani waa ta aad qofka siiso iyadoo aan waxba ku weydiisanin. Hadduuba wax ku weydiisto, dee wejigiisiibuu iibsaday buu leeyahy. Waa kan wejigii xaraasho, markaa halkaa waxbaa kala iibsateen mar hadduu soo kaa hortaagay. Laakiin waa inaad garasho yeelataa oo aanad garaacasho yeelan buu leeyahy. Dadka waxaa la yidhahdaa Soomaalidu hebel garashuu leeyahy, oo dadka wuu qofka baahan buu halkiisa ugu geenaya isagoo waxba weydiisa. Qofkana ilaa la isa soo taago oo lagu dhufto, la yidhaha noo dhiibo, lagu celceliyo, garaacashuu leeyahy. Marka garasho yeelo, ha gaadhin in lagu garaaco. Waxa uu leeyahy isaguna Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib, Jacfar Tayraan, inankiisii Cabdilaahi oo isaguna asxaabtii yareereed ka mid ah, ereygaa ninkaa adeerka ay isu yihiin uu yidhi uu isaguna mid ku dhow buu yidhiyo. Waxa uu leeyahay: laysa aljawaadu aladii yuctiika bacda almas'alati, walaakina aljawaada aladii yabtadi. Qofka deeqsigaa lama yidhaahdo qofka suga intaad wax su-aalayso, laakiin qofka deeqsigahay waxa weeye qofka kuu gartee kugu bilaaba. Lianna maa yabdulhu ilayka min wajhi ashaddu calayhi mima yuctaa calayh. Waxaanuu bixiyaa ka daran waxaad siinayso. Isagu wejigiisii buu bixiyey, adiguna waxbaad u dhiibtay. Marka si taa meesha looga fursado, wejigaa uu dhiganaya uu iska dhaafo. Deeqsi haddaad tahay, dadka u gara buu leeyahy. Markaa dadkan ku xaduuraya ee wax weydiisanaya ee iyagu su-aasha badan, waxooda waa la siinaya, laakiin waxaad daydayaysaa dadka xishoonaya ee baahan ee asturan ayaa halkooda lagu raadinaya oo loo qorshaynaya wax. Waxa uu leeyahy Daawus ibnu Kaysaan, waa caalimkii Yamaneed, taabicigii jaliilka ahaa, wuxuu leeyahy: idaa ancama Allahu calaa Cabdi nicmatan uma jacala ilayhi xawaa'ij annaasi faxtamala wasabara, wailaa carada tilka anicmata lizawaal. Qofka markuu Ilaahay deeq siiyo, dadkana fah lagu soo siiyo, mid baa macrifo iyo aqoon ku weydiisanaya, su-aalahay kugu badinayaan, mid kalena idhib buu kule xoolu ku weydiisanayaa, mid kale adigoo madaxa wixii uu xaqu lahaa ku weydiisanayaa. Dadka haddii la daba dhigo qofkan waxa uu dheeraad leeyahay daraaddeed uu iskaga sabro, Ilaahay nicmadiisa wuu ilaaliyaa. Haddii kale nicmadu way dhaafaysaa buu le. Haddii waxbaba ka bixin waayo, uu dadka albaabada ka xidho, wuxuu dheeraad u leeyahay. Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir, taabici jaliilo basriya buu ahaa, raggii aclaamta ahaa, cilmiga badnaa. Waxa uu leeyahay: idaa kaanat laka lii xaaja falaa tukallimnii fiiha, walaakin uktubha fii waraqa uma arfachaa ilaya, fainii akrahu an araa fii wajhika dulla almas'ala. Nin buu la hadlayaa, wuxuu leeyahy: markaad muraadii yeelato, warqadun kusoo qor, hay hor imanin. Waxaan karaahiyeysanayaa wejigaagoo dullaysan oo aad ka diiqadaysan tahay su-aasha inaan arko. Marka si aynu isu fahamno, halkaaga iska fadhi, warqad yar ii soo qor si aan kuu afkarta buu leeyahy. Asmaa ibnu Khaarij raximahu llah min jawaadi alcarab ayuu ahaa. Qolyaha qaarkoodna waxaabay tilmaamaan inuu asxaabi ahaa. Wuxuu leeyahay dadka qofka waxay weydiisanaanu waxba uma diido, qofka ay caayana ma caayo. Qofka waxay weydiistay waa laba miduun: inuu yahay qof kariimahoo wanaagsan oo xishoonayo maanta ay ka soo dhacday oo mudan in wax la siiyo, te waa in la siiyaa, markaa kaa ka aamusi maayo. Ka labaadee waxay weydiisteenna inuu yahay mid la'iimahoo liita oo u baahan cirdigayga iyo sharaftayda inaan ka laaluusho si aanu ii caayin. Te waa labadaa miduun: qof mudan in maanta wax la siiyo kugu soo dhacay Iyo mid xunoo dee haddii aad siin weydo ku caayaya. Marka labadiiba way mutaysteen buuhi in wax la siiyo, saa daraaddeed kolleyba wuxuumaa iska siiyaa buui, kolaan u ballan qaadana. Qofka ay caayina waa laba midun buuhi: qof kariimahoo wanaagsanoo maanta simbirraxday oo la seegay oo in la saamaxa mudan, iyo qof la iimahoo liito in lala tirsado aanay ahayn. De maxaa markaa labadaa midna jawaab uma mudna buui. Kii wanaagsanaana mar hadduu simbiraxday maanta waa in la saamaxaa, kii xumaana dee maxaad kala tirsan, isagunbaa waa la yacaaya, ceeb baa kaa raacdeen, hadaad la tirsata way ka sii dari, ila waa la iima uu liitaaye. Marka waxaynu ka arkaynaa sagaalkaa tusaale nolosha dadkaynu ku dayanayno. Ilaahay uhi waladiina itabacuuhum biixsaan, asxaabta iyo dadkii ka dambeeyey kuwa samafalkiiyo wanaagga ku raacay ee aynu ku dayanayno say nolosha u fahmeen iyo asraarta iyo xigmadda aynu ka qaadanayno maqaaladoodii iyo mawaaqiftoodii iyo dhaxalkoodii. Idan halkaa waxa aynu ka arki karaynaa qofka muslimka ahi ma aha mid keligii u nool, laakiin waa mid bulshadiisu u nool yahay, mid u dhow iyo mid ka dheerba, gaal iyo islaam, xayawaan iyo insaan, mid walba. Sidaa daraaddeed marka fahamkaasi uu jiro ee aanan ahayn mid ku nool waa waxayga iyo caalamkayga, laakiin uu maskaxdaa ballaadhan iyo aragtida iyo afkaartaa saxdaa ku fikirayo, dadku way irmaanaanayaan wixii khayra marka loo maalayo. Ilaahay baynu baryaynaa waxaynu bixinaynaa inuu bedel wanaagsan inaga siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.